Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xogsan News. Wararka aan idiinayno waxaa ka mid noqon doona la taliyihii hore ee xafiiska amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo qoraal kooban oo xasaasi ah uga hadlay xiisada cusub ee dalku wajahayo, tallaabadii markaasi 26-kii bishan Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, iyo weliba sidoo kale isbeddelka awoodda ee ku socda adduunka, loolanka Badda Cas, hadalkii hogaamiyaha Israa'iil iyo weliba doorka ay Mossad ku lahayd markaasi fulinta falkii dhacay, iyo weliba mas-uuliyadda hortaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adinkoo kale. Waa mahadsantihiin, aan gudagalno. Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in uu caalamka isbedel markaasi uu sameynayo, Soomaaliyana ay wajahayso tijaabooyin bilow ah oo soo gaaray fahan ballaaranna markaasi hadda u baahan. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yiri: wixii dhacay markaasi 26-kii bishan ma aha wax fudud, waxaana meesha ku jiray oo mahadcelinta hay-adda Mossad ee sirdoonka dowladda Israa'iil, qodobkan oo u baahan in lagu baraarugo. Dhinaca kale, waxa uu qiray in wax kasta oo hadda dhacaya ay yihiin loolan sal u ah marin biyoodka Badda Cas, saameyna waxay ku yeelan karaan buu yidhi Sacuudiga, Masar, Xuutiga Yemen, halka Israa'iil ay istustay markaasi in aan loolankaasi looga guulaysan. Dhinaca sharciyadda iyo weliba siyaasadda ayuu sidoo kale waxa uu ka eegay mushkiladan cusub. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay sheeko aan ugub ahayn oo markaasi la siiyayay xogteeda oo muddo xan ahayd, halka wax kasta oo dhaca Soomaaliya xagga sharciyada ay iyadu markaasi ku awood badan tahay, maadaama Soomaaliya ay tahay qaran gob ah. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu hordhigay in lagu guuldaraystay sidii loo wajahay kiiska gobolada waqooyi Somaliland, oo ay ahayd markaasi in si dhab ah gacanta loola galo xalka wixii ka dhacay dowladdii askarta ee kacaanka ahayd, isagoo qoraalkiisa ku sheegay in dowladihii waddanka soo maray 30-kii sano ee lasoo dhaafay aysan xalka arrinkaasi u marin toobiye sax ah. Dhinaca kalena, sirdoonka Soomaaliya ayaa uu ku dhaliilay in aysan xog ka helin safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay, sida la sheegay, bishii Oktoobar sanadkan magaalada Talaabiib ee xarunta dalka Israa'iil. Agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la tilmaamay in siyaasadda uu markaasi ku mashquulay halkii uu xuuraankii la rabay dalka iyo weliba dibaddiisa xoogga saari lahaa, taas oo sababtay in saacado ka hor aqoonsiga Somaliland la helay xogtiisa. Taasna waxay abuuraysaa baa la yidhi in hoos uu u dhacay xuuraanka hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya. Haddaba, aqoonsiga Israa'iil ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland waxa uu mideeyey mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimo culus iyagoo isku hayay, islamarkaana isku raacay in meel looga soo wada jeesto kuwa kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Cusmaan Dubbe oo isagu ka tirsanaa markaasi xildhibaanada golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii iska casilay kadib markii ay soo baxday arinta aqoonsiga Somaliland ee ay ka heleen maamulka Israa'iil. Dubbe waxa uu ku sababeeyey dhowr arrimood oo ay qayb ka tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si gooni ah isugu koobtay wax walba oo kala dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxa uu tilmaamay in safiirada ay inta badan kuwa ugu muhiimsan lagu wareejiyey shakhsiyaadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, deeqaha waxbarasho ayuu tilmaamay in koonfurta Soomaaliya ay xoogeeda qaateen, halka ardayda gobolada waqooyiga Soomaaliyana ay iyagu markaasi waayeen markaasi fursadahaasi waxbarasho. Arrimo badan oo ay ka mid tahay xilalka ayaa uu ku sababeeyey iyo in si gooni ah loo beegsanayo dadka gobolada waqooyiga Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in ay tahay wax aan la aqbali karin, keentayna in uu iska casilo xilkii markaasi xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo shalay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal hortegay, ayaana waxa uu markaasi ku guuldareystay in fadhiga uu markaasi ay soo xaadiraan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyiga Soomaaliya, si gaar ah guddoomiyaha markaasi Baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aan fadhiga soo xaadirin, iyo weliba sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyiga kasoo jeeda oo aan iyagu imaanin, oo Gobsan ay ka mid tahay iyo Fowsiya Xaaji Aadan iyo xubno kale. Dad badan ayaa hadda waxa ay wajahayaan markaasi arrimo kala duwan, iyada oo hadda lagu baraarugayo xildhibaanada gobolada waqooyiga kasoo jeeda in ay hadda u xuubsiibanayaan dhanka iyo Somaliland, islamarkaana aysan jirinba xildhibaano hadda la yaqaano ama la ogyahay oo kasii mid ahaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi matalaya maamulka Somaliland. Waxaa la leeyahay nimankan waxay ahaayeen niman danahooda uun u joogay Soomaaliya. Marba haddii waxaa la yidhi ay aqoonsi Somaliland ka heshay dowladaha markaasi, si gaar ah maamulka Israa'iil, in ay hadda iyaguna u xuubsiibanayaan dhanka iyo Somaliland. Waxaa jira warar ka soo baxay dhinaca iyo weliba Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiga waxa uu sheegay meel walba oo ay joogaan Israa'iil gudaha dalka Soomaaliya in uu yahay bartilmaameed cad oo ay si toos ah u beegsan doonaan. Xuutiga warkooda waxaa markaasi uu kusoo beegmayaa xili ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu horey u sheegay in dhibaato ay ka imaan doonto joogitaanka markaasi Israa'iil iyo weliba xogaheeda sigdoonka ee gudaha dalkeena Soomaaliya, dhibaatadaasna ay wajihi karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddana waxaa soo baxaya digniino ay jeedinayaan nimanka Xuutiga ah oo ay iyagu ku sheegeen in ay bartilmaameed cad u noqonayso Soomaaliya meel walba oo ay ka joogaan Mossad iyo weliba nafar ka mid ah markaasi muwaadiniinta dowladda Israa'iil. Saaxiibayaal, guud ahaan tabinteenniina intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe saara, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantihiin.
Oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.